Alaabta maanta ship garanay baan yar tusayaa. So gabadhan waxay dalbatay gacantan iyo fargalkan oo Naazi la yiraahdo ama Nasriin. So waan yar tusayaa minta intaan xireen. Waxayna dalbatay Khadra bracelet iyo Nuura's ring. Gabadhan kale magaco badan bay dalbatay. Waxay dalbatay Nagnol, Taliso, kana waa Lydia ring iyo Isku Filan. Gabadhan kale waxay dalbatay two earrings, Somalia map iyo Isnino set. Gabadhan kale fargalo badan bay dalbatay: Nasriin, Nuura, Ladan iyo Lydia. Magaco Soomaaliyan wala bixiyey. Gabadhan kale waxay dalbatay my best seller oo ah Ismahan set iyo Khadra's bracelet, Nasteexo earrings iyo Nuura's ring. Gabadhan kale, I think waa hadiyadeedu, gift ciidda dadka u sameynaysa, because fargalo badan oo isku mid ay dalbatay. Kani waa Lydia, kana waa Raxma ring. Lydia saddex xabadood bay qaadatay iyo kani oo ah kaafkii Sabrina aan bixiyey. Gabadhan kalena waxay dalbatay Ismahan set iyo maxaa la dhahdaa, kani earrings magacii iga haloobay, iyo Aragsan necklace iyo earrings isla socda. So waa kaas iyo kuwo kalena xaggan waan kuwan waanba ship gareeyay, waanba xiray, laakiin kuwan baan rabay intaan ituso. Allah mubaarak. Haddaa weli aad dalban alaabta ciidda, it's time to order, guys.
So walaalayaal, haddii aad joogtiin Ottawa ama haddaa Ottawa imanaysiin ciidda, insha Allah noo kaalaya. Maalinta labaad, actually Sabtida, waxaa kasoo qeyb galanaa Ciid Festival oo ka dhacaya Lansdowne Park. So alaabteeda Asli Boutique waxaa kaa keeni doonaa iyo businesso kaloo Soomaalina way joogi doonaan. So insha Allah noo kaalaya.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan diyaarinayaa salaad. Waxaa jira aftur ama afur community-ga oo Soomaalida reer Jabuuti isku imanayaan meel Gatineau xaggan ema maha inankay markaan hadlo wiiga hadlaa wiima maha. So anyways, ana waxaan yidhi salaadkan soo sameynay. So waa kan salaadkii waan jarjarayaa. Anigoo salaadkii bilaabay baan isiri bar yar duub dadka, why not, you know? So salaadka very simple waan ka dhigayaa. Alaabtan soo iibiyo waan tus. Actually waa kuwan aan tus imika. So waxaan soo iibsaday carrot aan dul dhigo. Kuwana waxa weeyaan broccoli, waa mix adu crunchy buu ka dhigayaa salaadka. Cucumber iyo maxaa la dhahdaa, tamaadkan yaryar de. And waxaana usoo iibiyey xaggan soosaskan kala duwan. So afar xabadood oo kala duwan dadku way kala dooranayaan insha Allah. Shaqada ugu fudud baan qaatay. So yeah, let's do this.
So waa kaas walaalayaal, waxaan isla sameynaynaa iminka salaadka ciidda may Rabadaan afturkan community-ga ee sameeyaan. Waxaa u maleeyaa waa markii labaad ama markii saddexaad, maasha Allah. Waxaa reer Jabuuti iyo reer Soomaaliyaba de ee xagga Gatineau Ottawa laga yimaadaa. Waa meel laisku arko, familiyaashu is arkoon. Wallahi maasha Allah, waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Dibadaha hadaad joogtid dadkaaga badan kala maba arkasid. Waxayna u fiican tahay in caruurta inta la keeno meelada caynkaasa, so way isbaranayaan dhexdeena caruurta. Horta caruurteena waa intay isla soo koraan. It's very important. Haddii kale gabadhiina waxaa nii keeni Michael. Not that is wrong, laakiin kolleyba horta diinta wax kastaba de ka muhiimsan, qof isku diin ah, laakiin haddana communitygaaga isku community aad tihiin way wanaagsan tahay. So waakaas ana waxaa liga yidhi maxaa soo sameynayo, waxaan iri salaadka, because ma rabo gurigeyga intuu saliid saliid ka waro.
So salaadkan qaatay sawirka siin igmaba qaadanba 30 mirir, laakiin walahi alaabta salaadka loo soo iibinayo waa qaali. Malaha alaabtan oo dhan waxay noqotay adu malaha $80. Qaali qaali ba, laakiin waxba maaha, ducada waa lala baxayaa. So salaadka badanka anu basasha kama reebo, dad badan baa ka reeba. Basasha aad iyo aad baa jecel yahay dadkuna markay soomayiin koleyba basashu ma fiicno, laakiin waxaan isiri, you know what, waxba ma aha, waa dee salaadka koleyba bilaa basala. I don't know, ani ma socoto, ininkuna see nigu tahay ii sheega. But salaadka very simple baan ka dhigay sawirka siin. Mar kastaba daba fiirsatiin videoyaasheeda, muuqaaladeeda, waxaan ku dadaalaa intaan wax kastaba fudeed aan ka dhigo, because wallahi wax kasta adigaa qabsanaya dibadda haddaad joogtid, guri nadaafad, shaqo, caruur la koriyo, wax badan haddaad doonaysid isku wadid, everything easy ka dhig oo healthyna. Ilaa kolleyba salaad iska diyaara waan soo iibin karaa, waan dee soo iibsan lahaa, laakiin waa qaali first. Waxaana ka fiican adigoo alaabta saayar usoo kala iibsada oo isku geeya. Salaadkayga markasta waxaan ku daraa cabbage mix, wuxuu ka dhigaa salaadka fiberka uu badinayaa, waana ku dhergasaa. Sidan baan badanka salaadka gurigeyga aan u sameeyaaba actually. Waa maasha Allah. Waxaa ka maqnaa salaadkan malaha protein. Haddaan duqad yar saa u dul dhigo, taco salad buu noqon lahaa, in yaro guacamole ah. Haddaa digaag u dul dhigtid, waaba ku dhergasaaba. Insha Allah walaalayaal, Ramadaan kadib, imika Ramadaanka uu dhamaaday, beri baa la sheegayaa ciid, so ciid mubaarak baan inisii leeyahay. Waxaan ku talagalay intaan 10 cishood oo weight loss challenge aan nii soo bandhigo, aan isla wada sameyno 10 cishood, 10 days weight loss challenge, wax dee qof kasta sameyn karaa, because waxaan u fiirsaday challengekii hore, soomka aan soomayay, alternate day fasting la iraado, dadkoo dhan ma karayeen. Markaas waxaan siri waxay dadku sameyn karaan usoo dhig. So insha Allah all the details waa heli doontiin, waa nii soo socotaa, laakiin waa 10 cishood oo cuntadaa cuni doontiin aan nii sheegi doono, waxaa sameyni doontiin aan nii sheegi doono. Qof kastana dee qof kasta jir kasta isku mid maaha, jirkeenu wuu kala duwan yahay, laakiin qof kastaba at least waxaa ka dhici doona 1 kilo. 1 kilo hadduu 10 cishood kaaga dhaco, guys, is very good. So laakiin waa 5 kilo baa kaa dhici haddii aad si fiican oo la socotid, insha Allah. So taasina waa wax nii soo socda. So waakaas iminka waxaa jarjarayaa tamaadkii. Tamaadkan dad baa ka hela, dadna kama heloon. Anu salaadkan ku darsaa, laakiin keligii ma cuni karo. Waxaan haddaan salaadkayga ku darana, waxaan soo iibiyaa isagoo organic ah, because hadduu organic hayn mooyan, I don't know, I don't like it. Dad baa hadda sida cherrieska u cuna, cherry tomato baaba la iraadaaba. So waa kan very simple salad, maasha Allah, si qurux badan baa noogu soo baxay. Waa la dhameeyey, so I'm happy about that. Badanka salaadka lamaba cuno, so maasha Allah.
So waa kan walaalayaal, san igu soo baxay, maasha Allah. Imaam eydade ey. So xaggan dhan baan ka dhigay cucumberkii anigoo wada umaysiri baryar qurux badnee bar salaadka, because obviously intaan saa ugu dul daadinaya dhan baan ka dhigi lahaa, waan yar qurux badnayn lahaa, but laakiin waa la isku laaqi doonaaba anyways. So dhan baan anyways ka dhigay cucumberkii, tamaadkan, basal yaryar baan ka dul daadiyey. Xaggana waa kan sidii markii u aragtaan. So maasha Allah, anuu salaadkayga sama cunaa. Kolleyba dee haddaad duqad aad u dhigtid ama chicken, digaag, wuxuu noqonayaaba meal keligii oo caafimaadka u fiican oo aad ku dhergasidoo fiber badan. So anyways, ba dadku waa noo duceeyoon, bar ka duceysananaa dadka. Maasha Allah, waa kaas. Iminka waan isdiyaarinanaa. Okay, waa kaas alaabtii, khalaas, waa diyaar. Gabadh gaari ah shaqadeeda waa ka soo baxay maanta. Waxaana u raaciyey soosaskan. Markii ugu horeysa waxaan doonay intaan dee usii laaqo inankay xagaa soo socda.
Markii de waxaan isiri, "No, you know what, nuucnuuc usoo iibi, dadku waxay doonaan ka qaatoon." Inta harana dee waan iska qaadan doonaa gurigeyga. Ranch hadda ma jeceli, but it's okay. Thousand Island mar baan aad iyo aad u jeclaa. Caesarka markasta iibsado iyo kanada waa kii normalka oo Greek feta baan soo qaadeen, oregano kii saliida la socday. So yes, done. Tii walaalayaal, iminka waxaan ku soconaa afturkii ama afurkii. Saacaddu waa 7dii. Actually, we're very late, but it's a beautiful day, soo arkaysiin dibadda. So yeah, let's go.
Shaqeeyeen mashruucan ballaaran uga soo shaqeeyeen, waqtiga ay geliyeen ayaan horta mahad uga celinayaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo, maalinta xasanaadka Ilaahay ugu buuxiyo, insha Allahu tacaala.
Kii walaalayaal, gurigaan kusoo noqday, officekaygaan ku jiraa. Waxaan rabay inta cabaayadana yar tuso. Maasha Allah, the details, qurux. Hablahan ka iibsaday, habla yaroo Soomaaliya weeyaan. Xaggan baan soo dhigay aanad maxaa la radaa, Instagram-kooga, website-kooga. Such a beautiful dress, maasha Allah. Xaggan baan kusoo gabeynayaa vlogga. Iminka waxaan ku dhex jirnaa officekeygii. Officekeyga aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waan sharaxay maalin mar dhow, 3 bilood bay iga qaadatay, but I finished. Ramadaan kadib baan iisoo dhigi doonaa, insha Allah, tour. So xaggan baan kusoo gabeynaya, walaalayaal. Caawa waxaan ku talagalay intaan tahajud aan tago ama salaata leil, insha Allah waa la arki doonaa. Lamay zoom in bar. Okay, insha Allah waa la arki doonaa si noogu dhacdo, but aniga inan baa israacanaa tahajud. Waa maalintii habeenkii ugu horeeyay dee salaata leilka. So Ilaahay naga aqbalo ducadeena iyo cibaadadeena. Markaas walaala, insha Allah waa inoo mar dhow. Maca salaama.